Sharma Boy dilaa jannuu gelayaa, wallaahi janno ayuu gelayaa. Liil Baliilka dilaa sidoo kale wallaahi jannuu gelayaa. Doni B ka dilaa wallaahi jannuu gelayaa. Sababtoo ah amarkii Ilaahay buu fuliyey oo dadka fasaxaadka dhulka ku dhex wada iyo dadka dhexdooda ayuu ka qabtay. Allahu akbar! Wallaahi dhiigooduna waa xalaal.
Waa fariin argagax leh oo bulshada uu la wadaagayo ninkan timaha weyn ee iska dhigaya wadaadka, haddana fadwoonaya in la dilo dhalinyaro Soomaaliyeed oo fanaaniina oo uu leeyahay qofkii dilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ugu dhowaanayaa. Haddaba maxaa ninkan ka qaldan? Mise mashruuc ayuu soo qaatay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaana kaa codsanayaa in like aad dhahdo muuqaalka si ninkan xogtiisa qof walba uu u ogaado, muuqaalkana meel fog uu u gaaro. Sidoo kale qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga inoogu reeb. Sida aan la wada soconno, ninkan timaha weyn toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxa uu haystay baraha bulshada. Waxaa aad iyo aad dadku ay ula yaabeen markii uu yidhaahday Samiixa Khaliil oo Mareen iyo weliba Maslax Mideeye ayaa diinta shayaadiinta qaatay oo waxaa lacago fara badan ay ka helaan gaalada. Waxaana sidoo kale xilligaasi uu sheegay in Samiixa Khaliil hooyadeed ay u dishay markii diintaas ay ku biirtay si ay lacago u hesho. Maslax Mideeye ayuu sidoo kale isagoo gacmaha taagtaagaya keenay, islamarkaana waxa uu yidhaahday ninkan diinta shayaadiinta ayuu ku biiray. Intaasi kumuusan ekeen ee Cumareyn oo isaguna ah nin youtuber ah ayuu dul istaagay, islamarkaana isla xukunkaasi la mid a ku riday. Dadka intooda badan la yaab ayay ku noqotay arrinta, waxayna tilmaameen in ninkan uusan fiyoobeen oo looga baahan yahay caddayn dheeraada, maxaa yeelay in qof diintiisa aad ka saarto ma aha wax kaftan ah, in qof diintiisa aad ka saarto ma aha wax lagu soo ordi karo. Qofkii qof muslim ah gaal ku tilmaamana isaga ayaaba gaal noqonaya. Inkastoo waayadan Soomaalida dhexdeeda ay wax fudud ka noqotay in qofka la yidhaahdo hebel waa gaal, hebel diinta ayuu ka baxay, iyadoo caddeyn aan loo haynin, iska caadi inkastoo ay tahay, haddana ninkan barihii bulshada ayuu mashruucan ka bilaabay. Haddaba maanta muxuu keenay? Maanta wuxuu keenay Sharma Boy, Doni B iyo Ilka Casaqays qofkii dilaa jannada Ilaahay ayuu ku gelayaa ayuu leeyahay, isaga oo leh Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ugu dhowaanaysaa, maxaa yeelay koonkiisa ayay fisqi ka dhex wadaan. Hadda ogow, culamaa udiin Soomaaliyeed lama weynin. Sheekh Umal ayaa jooga, waxaa jooga Sheekh Dirar ayaa jooga, Sheekh Mustafe ayaa jooga, Sheekh Kenyaawi ayaa jooga, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa jooga. Wadaaddo badan oo Soomaaliyeed ayaa meel kasta, magaalo kasta iyo tuulo kastaa jooga. Haddana marka aad sii eegto ninkan isaga ayaa fadwoonaya in la qaarijiyo dhallinyaradan, wuxuuna sababta ku sheegayaa inay tahay in haddii nimankan la dilo fasahaadka dunida ay ka wadaan meesha uu ka baxayo, Ilaahayna qofkii dilaa raxmad uu siinayo. La yaab iyo amakaag ayay noqotay, iyadoo aan ogsoonnahay arrintii uu ku haystay ee diinta shayaadiinta Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo weliba Cumareyn in raaligelin uu ka bixiyey oo uu yidhaahday walaalayaal waan idinku qaldamaye iga raali noqda. Haddase arrintan ma raaligelin ayuu dib uga bixin doonaa mise waa uu ku adkaysan doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Marka dadka qaar ay arrintan falanqayn ku sameeyeen waxay yidhaahdeen ninkani maaha nin sheekh ah, qurbaha ayuuba joogaa, wuxuu raadinayaa lacago uu ka sameeyo social media, gaar ahaan TikToka. Wuu dhaaranayaa oo weliba dhaartii ayuu ku celcelinayaa, haddana caddayn ku filan ma keeni karo. Haddaba ogow, culammada Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah arrimaha noocan oo kalaha horey ayay uga hadleen, mana la arkin culummo Soomaaliyeed oo leh ninka fanaanka ah waa gaal ee hala dilo. Laakiin in munkar uu ku dhex jiro cidna shaki uguma jiro oo laga wanaagsan yahay, Ilaahayna in loo baryo in uu ka madoobeeyo waa laysku raacsan yahay. Waxay noqotay arrimo dadka qaar ay u arkeen in dad ay ku maalgelinayaan ninkan oo ay tahay in layska qabto. Waxyaabaha cajiibka leh ee intii ninkan uu fadwoonayay ku dhacay waxaa ka mid ah in wiil uu qadka u soo galay, islamarkaana uu weydiiyey su'aal ku saabsan Haddiiba nimankan la dilayo oo jannada lagu gelayo, adiga qurbaha ayaad joogtaa, qaarkoodna qurbaha ayayba kula joogaan, oo adigu maad aadid oo aad soo dishid si jannada aad u geshid? Ileen jannada qof walbaa waa uu jecel yahay inuu gale e. Laakiin arrintaasi jawaab waa uu u waayey oo indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed ayaa horaan waxay tidhaahday, diinta ayaan ka baxay oo waan qaldamay, waana ku soo laabtay, laakiin weli Soomaalidu waxay i leeyihiin gaal ayaa tahay, bal maxaan sameeyaa? Soomaalidii ayuuna ku yidhi, gabadhan haddii ay toobad keentay maxaad ka rabtaan? Bal u fiirso, qof diintii ka baxay oo ku soo laabtay ayuu garab istaagay. Qof ashhaadanaya salaada Ilaahay inuu tukanaya laga yaabo, inuu sadaqo baxsanaya laga yaabo, ayuu leeyahay waa gaal ee hala dilo. Soomaalidii seeflabood ayay ku soo biyashubatay. Sharma Boy waa la yaqaanaa, waa nin dhallinyaro ah, waddo qaldan ayuu ku socdaa, laakiin taasi micnaheeda ma aha inuu gaal yahay. Qof walbana waa uu ka dharagsan yahay. Ilkacase Qays, Doni B, Jeazy Boy iyo weliba Wisb, dhallinyarada kale iyaguna qaada heesaha raabka iyo fanaaniinta caadiga ah ee Soomaaliyeedba, waxaa dhiigooda uu yahay mid aysan baneynin culammada. La yaab ayayse arrintan noqotay. Codkiisa ayaan kuu soo gudbinayaa, adiga ayaana fikirkaaga noogu reebi kara qaybta commentiga, iyadoo Soomaaliya meel xun ay ku sii soconayso haddii dadka noocan oo kale ah aan laga qabanin.
Qofka Sharma Boy dila jannuu gelayaa, wallaahi janno ayuu gelayaa. Liil baliilka dila sidoo kale wallaahi jannuu gelayaa. Dooni bii ka dila wallaahi jannuu gelayaa. Sababtoo ah amarkii Ilaahay buu fuliyey oo dadka fasaxaadka dhulka ku dhex wada iyo dadka dhexdooda ayuu ka qabtay. Allahu akbar. Wallaahi dhiigooduna waa xalaal. Qofkii dilaa wallaahi dhiigooda xalaal weeyaan. Anigu ma xalaaleyn, anu wax ma xalaaleeyo, waxna ma xaarantilmeeyo, addoon baan ahay. Kiina addoonsaday baa wax xalaaleeya waxna xaaraameeya. Allah ayaa xalaaleeyey dadka dhulka fasahaadinaya, dhallinyarada biinaya in la dilo. Wuu idinku jeclaanayo, wuu idinku soo dhoweynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu jeclaanayo waa qof aad kow ka siinaysa, aad dilayso, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Anu kama sheekeynaya Al-Shabaab iyo dad uu Maraykan soo fangareeyay iyo Maraykan iyo magaranaysaa Alqaacide iyo waxaan Maraykanku magaranaysaa fangareeya, kama wado, kama wado. Tan Ilaahay baa fangaraynaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa fangaraynaya oo kuu ogolaaday. Allihii ku abuurtay ayaa kuu ogolaado. Haddii aad samayso jannaad aadaysaa. Janna, janna, wamaa adraaka maa janna. Allah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waxaan soo dejinnay Qur'aanka habeenka leylatulqadriga, habeenka ma garanaysaa qadarka. Hee, muxuu ku xigsiiyey? Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaad ka garanaysaa leylatulqadr waxay tahay? Yacni weynideeda. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waana caawa oo wallaahi baan idinku dhaaran karaya inay caawa tahay leylatulqadriga. Saddex jeer qul huwa Allahu axad haddaad akhriso waxay u dhigantaa adigoo Qur'aanka dhan dhameeyey. Isla caawa adigoo saddex jeer Qur'aanka dhameeyey leylatulqadr haddaad la kulantana waxay u dhigantaa 83 sano adoo Qur'aanka maalin kasta dhameynayey, sikin kasta iyo saacad kasta dhameynayey. Waxaasoo ajri halkeed ka heli karaysaa? 30 adoona gaadhin inaad dhimataa laga yaabaa. 83 sano ajirkooda.